Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Marka koowaad, halkan waxaan hambalyo ka dirayaa, hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay congratulation. Marka labaad, waxaan rabaa in idiin sheego in la aqoonsaday Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsaday. Dowladdii horreysoo maanta aqoonsatay, sida halkaa idinkaga muuqata, waa dowladda Israel. Ra-iisul wasaaraheeda ayaa aqoonsiga ku dhawaaqay. Israel 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd Qaramada Midoobay hoolkeeda aftidii loo qaadayey in la aqoonsado dalka Soomaaliya, dalkii u horreeyey ee gacanta u taagay ee aqoonsaday shalay. Maantana waxay aqoonsatay sidoo kale dowladda u horreyey, waxay noqotay dowladda u horreeyey ee aqoonsata Somaliland. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul unukaareh bay Xamarka dhex fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo madaxdooduba inay iyaguna aayahooda ka tashadaan. Somaliland way tashatay, Ilaahayna riyadeedii waa u rumeeyey. Wax kastoo lagu dadaalana waa la gaadhaa. Dadaalkii 30-ka sano ay ku jireen ayay maanta mirihiisa guranayaan. Waxaan kaloo xogta idinkugu darayaa saacadaha soo socda ilaa shan iyo afar inta udhaxaysa oo dal oo Afrikaan ah inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Liq oo kaniini malaria oo kale sidiis u liq, xataa hadduu kugu kharaar yahay. Xasan iyo tiimkiisaan la hadlayaa, tiimkii Qadar baan la hadlayaa. U liqa aqoonsiga Somaliland sida kaniiniga malaariyada oo kale. Hadduu xataa kugu adag yahay, malaariyadaba dalqadaa lagu tuuraa, biyana waa lasdaba mariyaa. Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo horumar gaadhay marnaba aniga igu noqon mayso kaniiniga malaariyada oo kale. Waan awoodaa inaan hambalyeeyo, waan awoodaa inaan ducana ugu daro. Waxaa kaliyoo dhiman reer Puntland. Waxaan leeyahay idinkuna dantiina u istaaga. Puntland danteeda ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo siday caalamka ula jaan qaadi lahayd. Dadkaas Soomaaliyeed awalba annagaa lagu haysanay haddaan reer Puntland nahay, annagaana hadda sii daynay lugaha. Xasan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, adeeraya, Xamartaas aad ka dhigateen haddii Alla ku rooyahay magacii Soomaaliyeedna lagu wasay, dadkii Soomaaliyeedna lagu bahdilay, ee aad arkayseen dadka in afduuban yihiin, dadkaasa loo taliyo. Reer Puntland oo tashada, reer Somaliland waa tashadeen, u hambaliyeeya, guul baan u rajaynaynaa. Somaliland socotay, Allow dhowr baan leeyahay. Hambalyo baan leeyahay reer Somaliland. Sideedaba walaalkaa oo wax qabsaday inaa adigu wax qabsatay kama duwana. Garan mayo wax maanta looga mudaharaado ama maanta lagu haddii Alla ku roya looga xumaado walaal Soomaaliyeed wax gaaray. Somaliland haddii ay maanta wax noqotay, ogow biri waxbay ku tari kadhaa oo gacantay ku qaban kadhaa. Laakiin caqliga Xamar yaallaa waxa weeye aan wada baktino, aan wada haraadno, aan wada gaajoonno, aan wada dhimanno, aan wada baaba'no, aan wada qaraxno, aan wada taasina maaha wax muslimku ku fakara, maaha wax dadnimada ku fakadha, maaha wax haddii Alla ku roya qof insaana ku fakara maaha. Insaanku wuxuu ku fakeraa xataa haddaad wada jabtaan laba askari oo Soomaaliyeed ama laba haddii laba shaqsi oo aqaliyad leh, hadday xataa go'doomaan, wuxuu yidhahdaa askariga kale: "Walaal, anaa kaa dabxiraye, adigu orod baxso."
Ha igu dul dhimane haddaan dhaawac ahay xataa baan awooda. Somaliland marka waxaan leenahay, walaalayaal, horay u socda, ha nagu dul dhimanine, annaga balaa nala hadhay. Puntland waxaan leeyahay, dantiina u istaaga. Caalamka maanta waa soo jeedaa, geopolitic baa loo istaagay maanta loo jihaystay. Adduunkuna waxa uu eegayaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dowlad kasta oo ku taalla gacanka Cadmeedna waxay leedahay muhiimad gooniya iyo jiritaan gooniya iyo ahmiyad ay dalka u leedahay. Puntland waxay ka mid tahay iyo Somalilandba dhulka ku yaala gacanka Cadmeed ama Red Sea ama Baabulmandab. Baabulmadabna dunida muhiim buu yahay. Xamar waxaa yaalla waa moos iyo cambe baqbaqaa yaalla. Adduunkuna cambe iyo moos uma baahna, shidaal buu u baahan yahay iyo marinbiyoodkaas muhiimka ah. Adduunku waa tashaday. Puntlandna waxaan leeyahay, tareenkaas Somaliland raacdoo kale soo raac, ama Somaliland nooguba daraba aan isku darsano, ama aanu anaguna aqoonsiga raadsano. Wabillahi tawfiiq. Reer Somaliland, hambalyaan idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin nabad yeelo. Ilaahay kuwii Soomaali anfaco, tala iyo tusaalaba siiya ama ciidanba usoo siyaadiyana Allah idinka dhigo. Ciao ciao.
Maanta dee Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya.
Dalkii ugu horreeyey ee 91-kii intii ka dambaysay markii aan la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii si rasmiga ugu dhawaaqo.
Waanan filaynay, horaan u idhi diblomaasi bisil oo waxa aad u diranaysa garanaya markaad heshay quruxdu tahay, horaan kuugu idhi.
Alxamdulilah, alfayn mara, alfayn mara, alxamdulilah. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo intii kale isbeddeshayba. Maanta waxa inoo soo dhammaaday waxay isku sheegayeen tiibaa maanta inaga dhammaatay. Caalamkaa ina sheegay. Waxa kaleen dawladda ictiraafka koowaad bixisana aad baan u hambalyaynaynaa, waayo waxa ku dhiirada waa lala'aa waagii hore ee Somalilantii horena iyagaa ugu horreeyey 33-kii dawladood. Maantana waxaan ka sugaynaa 33 maahe, intii adduun weynaha oo dhan. Waxaan leenahay Soomaaliyana kala tagnay, sheegsheegeen hadhan. Haddaad isdaba qabataan ood ku biirtaanna waa okay, haddii kalena laba daloo walaaloo jaarun baynu nahay. Nabadeey, wasalaamu calaykum.
Maanta bishu tahay 26-kii Disembar 2025-kii, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga diranaa dalkii ugu horreeyey ee 91-kii intii ka dambaysay markii aan la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii si rasmiga ugu dhawaaqo. Waxaa guushaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leenahay hambalya madaxweyne, taariikh ayaa ku qortay maanta, ayaad buug baal dahabaa ka gashay waddanka, waana lagu xusi doonaa taarikhda kolley ku xusi doonta. Waddamada kale daba xigana waan hambalyaynaa iyagana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 26-ka Disembar 2025-ka aad baan hambalya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Ka labaad, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka oo ku suntan taariikhda ictiraafka Somaliland. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, waanan filaynay, horaan u idhi diblomaasi bisil oo waxa aad u diranaysa garanaya markaad heshay quruxdu tahay, horaan kuugu idhi, tii baa mudha dhashay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya madaxweyne guusha aad qaranka u soo hoysay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid kasta oo ictiraafkaasi ka howlgashay oo madaxweynaha garbahiisa ahayd oo hoggaamintiisa golaha wasiirada iyo qarankaba dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Dowladdaa ku dhawaaqday ictiraafkeedana si weyn baan u hambalyaynayaa. Dowladaha ku soo jira sistamka iyaguna soo wadana waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul weyn oo kama dambaysa ayaan gaadhnay. Dowladaha dariska yaan laydinka badinin. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya qaranka. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladaha kolley toole dagaalka inagula jirayna maanta waan ka guulaysannay. Ilaahay baa guusha inooga hiiliyey. Waxaan leeyahay maanta isdabaqateeya oo tadambe garabka dhinac ka raaca. Dowlado deris oo walaalaynu nahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, yaan laydinka horraynin baan leeyahay. Hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan maanta anuu faraxsanahay. Dareenkaygu waxa weeyaan maanta dee Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ku hambalyeynanaa aqoonsigu keenay, waana bog amba beej cusub oo u furmay shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Gabiley oo afkoodii ku hadlaya.
Waxaana aan leenahay dowladda aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, laba daloo walaalo isaga degan bay nahay. Waxa weeyaan cid walba oo walaalaha jaarka, iyo hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, in nabad lagu wada noolaado ayaanu iyagana ugu yeedhanaa. Dowladda Israa'iil ee maanta aqoonsatay, ra'iisul wasaareheedu uu ku dhawaaqayna, aad baan uga mahad celinaynaa. Wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa. Intaasaan anuu kaga jawaabaya.
Maanta waxa oy taariikhdu tahay 26-kii Disembar, waxaa inoo bilaabantay taariikh cusub oo waxaynu joognaa maanta dal la aqoonsan yahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Guul innagana waxaan halkan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nasiibka iyo taariikhda ku simay inuu noqdo madaxweynihii ictiraafka. Waxaa innagana shacab ahaan inala gudboon inaynu gudaheenna gacmaha isku qabsanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, si aynu guulahan guulo ka waaweyn u gaadhno oo adduunku inoo ictiraafo, oo aynu dhammaan saynu imika ku soconno aynu gaadhanno muddadii dhow inaynu helno aqoonsi caalamiya oo dhammaan waddamada caalamku ina ictiraafaan. Waddankaa u horreeyeyna waxaan ku hambalyaynayaa ku dhiirashada koowaad oo ayna markii koowaad ahayn ee 1960-kiina uu ahaa waddankii ugu horreeyey.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilaahay maa mahad leh, Somaliland way guulaysatay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ictiraafka, waa madaxweynihii nasiibka u yeeshay inuu wakhtigiisa uu ku hagaago inuu waddanka Somaliland la ictiraafo. Dowladda ugu hor dhawaaqdee ku dhiiratayna waxaan leeyahay jiroo joog, waananu taageersannahay. Cid kastaoo na ictiraaftaba waan soo dhowaynaynaa. Adduunyadana 35 sannadood baanu u sabirnay oo ay ummadda Somaliland u soo qadday, oo ay u soo harraadday, oo ay jid dheer u soo martay. Maanta haddii Ilaahay uu nagu simay iyadoo Somaliland oo ictiraafsan maanta aanu taagannahay, horena waxaanu xaggan uga sheegay aan taaganahay Gabiley, waddada agteeda, Calaxawaash, qaacida Calaxawaash agteeda, in Maxamed Cabdiraxmaan Ciro haddii la doorto inuu ictiraafka keenayo.
Muwaadiniinta gobonnimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinnimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii Mey 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadannay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu Inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan Xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaana Alle ka baryaya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho. Hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan. Gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato.